الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii labaad oo barnaamijkii aan ugu talagalnay bisha Ramadaan iyo faa'iidada aan ka qaadanayn ama axkaamta aan ka qaadanayni. Shalay waxaan kasoo hadalnay Ramadaan sideen usoo dhaweynaa. Berin waxaa arki doontaa iyadoo la dhahaa ciid mubaarak lis dhihi doono. Shalay is dhihin Ramadaan mubaarak, soo maaha? Maanta waa maalintii labaad. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka shalay soomay oo soonkooda laga aqbalay, qiyaamkooda laga aqbalay, ducadooda laga aqbalay, Allah naga dhigo. Inta dhimana Allah noo fududeeyo. Walaalayaal, shalay markaan ka hadalnay waxaan dhahnay bisha Ramadaan waa bisha nafta la bedelo. Nafta la bedelo macnaheeda nafta in la qaada dharka laga bedelayo ma ahan. Nafta in la tarbiyeeyo, qofka ibni aadanka inuu isbedelo, takhyiir ayaa loo baahan yahay. Bisha Ramadaan waa waqtiyada ugu fiican oo qofka la bedeli karo. Dadka oo barnaamijka ku takhasusay takhyiirka qofka ibni aadanka in la bedelo waxay dhaheen qofka wax wuu iska bedeli karaa hadduu sameeyo arrintan. Wax ibni aadanka waa laga hadduu ku celceliyo 6 mar ilaa 21 mar, haddii wax lagu celceliyo qofkaas waa la bedeli karaa. 6 mar ilaa 21 mar. 6 mar hadduu ka yaryahay waxaa laga qofka inuusan la qabsanin. 7 mar, 8 mar, 10 mar, 20 mar, 21 marna waxay dhahaan qofka ugu doqonsan ha isku bedeli karo. Marka 6 mar ilaa 21 mar haddii qofku wax lagu celceliyo wuu isbedeli karaa. Bisha Ramadaan meeqa maalmood waaye marka? 29 maalmood waaye. Marka naftaada ma bedeli kartid? Waa bedeli kartaa. Dadka sigaarka caba hadda fiir, example yar haddaan idiin siiyo. Dadaa sigaar cabo, maalin walba wuxuu ballan ku qaadaa inuusan cabin. Maalin walba wuxuu leeyahay, may waa joojinaa, waa joojinaa, waa joojinaa, ma joojinayo. Bisha Ramadaan markii la gaaro wuu sooman yahay. Aawo sigaarkii? Maalin kasta waxaa la shan inuu 20 xaba cabi jiray laga yaabaa, hal baak laba baak inuu cabi jiray laga yaabaa. Bisha Ramadaan wuu joojiyey. Bisha Ramadaan markii laga bedela kadib mana dhamaat, laakiin wuu ku noqonaa. Taasaan la yaabanahay. Qofka ibni aadanka haddii 21 mar lagu celceliyo waxi wuu joojina, laakiin qofkan dhibka haysta waxaa waa kamuusan giiruna, habeenkii uu cabaa. Qaaraa jira markii Allahu akbar la bara bam afka hore ka gelinayo. War intaan badaa soo sabarta, khayr Allah ku sii, intaan waa sabri kartaaye, ku dadaal, baaraka Allah fiik. Qofka inuu isbedelo, qofka qof walba waxaa loo baahan inuu diyaar noqdo inuu isbedelo. Intee iska bedeleysaa? Xumaantaan iska bedelaa, wanaaggaan isku bedelaa. Sidee isugu bedeleysaa? Waxay dhaheen qofka afar arrimood haddii laga helo qofkaas wuu isbedeli karaa. Afar arrimood si fiican u dhegeyso. Kow, raqba, rabitaan inay jirto waaye. Ma rabtaa inay isbedesho? Walaalkay daawana, walaashay daawanayso, haa waa rabtaa, soo maahan? Haa. Labo, almacrifa, maxaa rabtaa inaa iska bedeshid? Inaa ogaatidaa loo baahan yahay. Saddex, tatbiiq, inaa practice garaysidaa loo baahan yahay. Afar, caziima, go-aan inaa qaatidaa loo baahan yahay. Mid walba gooni aan kula istaagayna. Raqba, horta ma jirtaa rabitaan? Qofkan waxaa laga yaabaa inuu iska bedeli waayey ama qiyaama leil inuu usoo kici waaye. Wuxuu rabaa inuu naftiisa ka bedelo hurdada badan, uu u bedelo qof qiyaama leil usoo kacayo inay tahay wanaagaas uu rabaa inuu baro. Ma bari kartaa? 29 maalmood haddaa samaysay oo soo waday waa samayn kartaa, waa bedeli kartaa. Laakiin marka hore waa inay jirto raqba, rabitaan inay jirto waaye. Qofkan wuxuu rabaa sigaarka inuu joojiyo, raqba ma jirtaa? Rabitaan ma jirtaa? Ha, haddii rabitaan jirto waa samayn kartaa. Labo, maxaa rabtaa inaa iska bedesho? Su'aal haddaan ku weydiiyo, waa rabaa inaan isbedelo. Dadka badi waxay rabaa inay isbedelaan. Su-aalaa weydiina, maxaa rabtaa inaa iska bedesho? Inuu istaagaa laga yaabaa. Ha, maxaa rabtaa inaa iska bedesho? Ha, waa isbedela. Okay, maxaa rabtaa inaa iska bedeshid? Okay, maxaa rabaa inaan iska bedelo? Ged warqad iyo qalin soo qaada. Marka maxaa rabtaa inaan iska bedelo? Axmed ahaan waxaan rabaa inaan iska bedelo: kow, dhafarka habeenkaan rabaa inaan iska bedelo. Labo, telefoonkan badan aan ku hadlayan rabaa inaan iska bedelo. Saddex, dadka aan xamanaya rabaa inaan iska bedelo. Afar, social media waqtiga badan aan gelinaya rabaa inaan iska bedelo. Shan, waxyaa qoranaysaa. Waa ogahay waxaan rabaa inaan iska bedelo. Haddaan ogeyn ma isbedelaayo. Macrifa, markaan ogahay waxaa inaan qorto. Labo, kow waxaa waa rabitaan inay jirto, waa rabaa inaan isbedelo. Labo, waa inaan ogahay macrifa waxaan rabaa inaan iska bedelo. Saddex, inaan ku talagala seen ku dabaqaa. Marka waa rabaa, waana ogaado, waa qortay.
Saddex, inaan dabaqaa loo baahan yahay. Marka practice aan sameeyo oon ku camal falo, tadbiiqtaas waaya. Bil Ramadaana lagu jiraa, shaytaanku iga xiran yahay. Maxaan rabaa marka? Qiyaam inaan usoo kaco. Nafteeda waxaan baraa inaan ku ilzaamiyo, ku qasbo inay istaagto. Afar, go-aan inuu jira waaye. Haddaadan qofaan go-aan lahayn meel ma gaaro. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Qofaan go-aan lahayn meel ma gaaro, taasaan kuu sheegaa. Haddaa rabtid inaad meel gaartid, waa inaad go-aan lahaatid waay. Go-aan ma leedid, meel ma gaaraysid. Wallahi iga qor. Afartaas arrimood in laga helo waaye. Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaya taghyiirka wuxuu yidhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qolo ma bedelo ilaa ay ayaga isbedelaan. Qolo ma bedelo ilaa ayaga isbedelaan. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Haddaa adiga bedelaad gudaha haddii kaa timaado, waa isbedelaysaa. Ramadaan marka sidee aga dhigi kartaa? Bisha Ramadaan sidee aga dhigi kartaa bil ku bedesho? Maadaama afarta arrimood aan soo sheegnay, waxaan raqbadii way jirtaa, rabitaanku wuu jiraa, waxaan iska bedelaya waa aqaanaa oo waa garanaa. Waxaan dhahnay waxaan rabaa inaan dabaqaan rabaa, go-aankiina waa gaaray. Bil Ramadaan way ku caawinaysaa. Sidee isaga bedelaa? Kow, khuda degso. Maxaa rabtaa inaad iska bedeshid? Waa aqaanay, afar arrimood ay dhibayso. Afartaas arrimood hal ka mid ama laba ka mid ku dhag. Waxaa dhahdaa: labadan waxaan rabaa inaan bishan dilo oon ka takhalusaan rabaa, waa iska bedelaa. Go-aan waaye. Raqba, rabitaan, macrifa, caziima, tadbiiq. Waa dabaqaa. Marka waa isdabamarinayna. Waxaan leenahay macrifa, raqba, rabitaan, macrifa waa ogahay, caziima go-aan, afar inaan dabaqa waayo. Marka bisheen dabaqa, bisha Ramadaanaan dabaqa. Marka khutaan degsaday, khudadaasaanan ku soconaa. Khudada haddaadan haysanin, aysan kuu qornayn, waa fashilmaysaa, ku talagal. Haddaa marka hore ku fashilantid inaa waxa takhtiitisidbo, haddaa ku fashilantay, sii ku najaxaysaa wadada ku socda? Marka hore haddii maabkii aad degsatay, maabaa rabtay meel rabtay, intaan ka bilaaba, intaan ka bilaaba, haddaa marka hore qorweys ku fashilmantay bilowga hore, marka kale ma wadi kartid. Laana marka horeba khudadii ku fashilantayba. Khudada marka hore deji. Meeqaa rabtaa inaad ka takhalusid? Sidee rabtaa inaad ka takhalusid? Maxaa rabtaa inaad samaysid? Inay lahaata waaye. Maxaa kaloo samaynaysaa? Maqaayiis samayso, saa u niya jebin. Khutaa samaysad soo maahan? Maqaayiis samayso. Waxaa leedahay maalintii waxaan aqrinaa xisbi. Waxaa awoodid samee, waxaadan awoodin ha sameynin. Waa isbedelaa. Maalinta 10 juz aqrinaa. Don't lie to yourself. Naftaada been ha u sheegin. Waxaadan samayn karin oo hadhow ku niyajabaysaa sameynin. Utlub ilmutaaq kay tutaac. Wax la awoodo dalbo sida lagu adeeco. Marka waxaa loo baahan qofka khuta degso. Markaad degsatid, waxaa waaye macaayiir iyo maqaayiis u sameey. Waxaa leedahay aniga waxaan rabaa inaan aqriyo maalintii jusaan rabaa inaan aqriyo, ama maalintii, let's say, saddex jusaan rabaa inaan aqriyo, saddex jusaan rabaa inaan aqriyo. Saddexdii jus marka waxaa waaye saddex jus daan helo, 100% aan helaa. Laba jus daan heleen, waxaa helaa 70% aan helaa. Hal jus daan aqriyo, 30% aan helaa. Haddaan wax aqri wayna, zero aan helaa. Okay, saasaan u kala qaybinay. Marka macaayiiraa degsatay, pointiyaa degsatay. Waxaa tiri marka maanta waxaan samaystay, waxaan aqriyay saddexda jus, 100% naftaada sii credit, naftaada sii, maasha Allah, isu ducooy. Beri laba jusaa aqrisay, waxaa dhahdaa okay, waa baasay, laakiin meeshaa rabay maanan gaarin. Maalintii kale hal jusaa aqrisay, waa ku dhacday. Naftaada canaano marka, marna canaano, marna iscelceli, marna is amaan. Inaad degsatid maqaayiis, inaad degsatid waaye. Maalin walba meeqaa aqrin kartaa? Bishan waxaa tiri hal maraan Qur-aanka dhammayna, waana shaqaysaa, 5 maalmoodaa shaqaysaa waaye. Shantii maalmood khudada waxaa tiri shantii waqtigaa soo baxa, waqtigaa soo baxa, 2 maalmood oo off ah. Labada maalmood oo off ahay ayaan waxaa rabaa maalmaha saacadahaas inaan aqriyaan rabaa inaan aqriyo. Waxaa samaysay maqaayiisaa samaysatay, maalin walba inta aqri kartid ayaa samaysay. Intaas markii lagaa helo, tan ugu muhiimsan oo saddexaad lagaa rabo waxaa waaye waxaa kaalmaysanaysaa ducada Ilaahi subxaana watacaala weydiiso inuu Ilaahi subxaana watacaala ku caawiyo. Markay dhammaata bishii, waxaa soo qaadanaysa khudadiyaa soo qaadanaysa, warqadiyaa soo qaadatay. 51% ilaa 70% haddaa heshid, 51, 50 waa kasoo sareysaa, sooma? 51 ilaa 70 intuu dhexaysaa heshay, waxaa tahay qof wanaagsanaa tahay, jayidaa tahay, waa qof wanaagsan, maadan dhicin, mumtaaz, excellentna ma tihid, laakiin qof wanaagsanaa tahay. 50 ilaa 70 intuu udhexayso wax number fiican waaye. From 0 ilaa above 50 to 70 wax fiican waaye. 70 ka badan haddaa heshidni, naftaada waxaa siisaa mumtaaz, excellent aa heshiisi. 50 wax ka hooseeya haddaa heshidna, naftaada canaano. Saddexdaasay kala qaybiyeen culamada. Marka waxay u kala qaybiyeen, saddexdaasaa lagu kala qaybiyey. Kow, haddaa heshid 51 iyo 70, qof fiicanaa tahay. 71 ka kor martay, mumtaazaa tahay. 50-kaa ka hoos martay, kumaadan baasin imtixaanka. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaad dadaashid, naftaadana bedel. Bisha Ramadaan haddaa naftaada bedel weysay, wallaahi weligaaba isbedelaysid. Bisha Ramadaan ka faa'iidaysa, Allah ku barakeeyo, naftaada bedel, Ilaahi subxaana wa tacaalana weydiiso. Ducada wax ugu weyn waaye, taas waa ugu soo todo ugu dhigna, tan ugu muhiimsan ka dhigna, ugu soo gabagabeynay. Ducayso Ilaahay. Waxaa Nebi Maxamed sal Alla alay slam muxuu ku ducaysan jiray? Yaa muqaliba alquluub, Allaha qalbigan gedgediyo, thabit qalbi calaa diinik, Ilaahw qalbigayga diintaada ku sug. Nebi Maxamed sal ducadiisa waa khayr, Allah idin siiyo. Ku ducayso markasta, inaad ku dadaashid ayaa loo baahan yahay. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Insha Allah tacala waa inuu xalaqada soo socoto iyo insha Allah tacala barnaamij kale aan ka hadli doono. Ilaa xalaqada soo socota laga gaaray, waxaa laga baahan yahay xalaqada labaad isbedelka waxaa aga dhigan. Waxaa haysataa 27 maalmood ugu yaraana haysataa, 28 waa inaa heshidna waa laga yaabaa. Sidaa darteed maanta balaankaaga samayso aa isku bedeli leed. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Markaa ka faa'iidaysidna walaalaha kale usoo gudbi. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah nuu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.